Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha golaha wakiilada oo shir guddoonkooda wata, islamarkaana golayaasha kalena iyo xubnaha golaha wasiirada iyo golaha guurtida madaxdooda iyo xubno kale oo saddexda dhardhaar ee qaranka ah uu la yeeshay qado arrimaha qaranka markaasi lagu lafagurayay. Waraysiga iyaga oo dhinacyo badan yeelan doona arrimahaasuu saari doonaa diiradda. Cabdillahi, kusoo dhawow Sahan TV stuudiyihiisa. Malaa xilligan oo kale waa markii horeyse lagu yeedho xilligan oo kale, inkastoo marar hore badan Sahan uu waraysi kula yeesho, laakiin waa markii horeyse saaxiibka Heello ay soo hor istaagtaan.
Waa run, saaxiibka Heella iyo bahda Sahan TV uu madax u yahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saaxiibkay taariikho dheer iyo howlo badan oo dheer oo muddo dheer iyo taariikho dheer baan soo wada marnay. Se waxa maanta nasiib wanaaga inuu markii u horreysay oo waraysi la yeeshay ay tahay Intaan xildhibaanka noqday.
intii xildhibaankaad noqotay. Waa tahay Cabdilaahi, waraysigeenu gudageli doonaa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuu idin yeedhay. Madaxweynaha muxuu idinkala hadlaa, ka wada hadasheen?
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad u fidiyey xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood. Xildhibaanaduna si muglo miisaan lay u tageen. Sida caadadaana marka xildhibaanada lasoo doortay ee doorashada shirguddoonku dhacdo, soo jireen iyo dhaqan bay ahaan jirtay in madaxweyne kastoo jooga markaa xildhibaanada la kulmo. Taasun oo dub u dhacday oo madaxweynuhuna uu yidhi duruufo iyo uu yidhi waa xilliga ina dubdhaca waan xildhibaanada waan uga cudur daarayaa. Taasun bay daaranayd casuumadda maanta.
Qodobada waaweyn madaxweynuhu idiin soo bandhigay casuumadda marka laga yimaado, maxay isla soo qaadeen? Ummaddu waxay idinka sugaysay, war badan bay sugaysay, inkastoo shir guddoonkuna soo saari doono, madaxtooyadana maxay warar hordhaca laga helayay. Maxaa idinla taataabtay madaxweynuhu? Ma arrimaha abaaraha, ma arrimaha khilaafaadka, ma arrimahan wasiirada iyo maxay u yeedhistooda dib idinka dhacay, ma idinka dhexdiina maxay baryahanba shir guddoonka iyo golaha dhexdiisa wax ka kala dhex jiray? Muxuu madaxweynuhu idinkala hadlay?
Madaxweynuhu runtii arrimaha maantoo qura may ahayne, dee shirguddoonka golaha oo golaha metelaya kulamo badan oo mar iyo laba iyo saddex ka badan baa la is arkay. Arrimaha badankoodana shirguddoonkuna golaha oo matelayey arrimaha badankooda, hadday tahay arrimaha abaaraha, hadday tahay wasiirada iyo arrimaha maalmi dhaweed hadalladu taagtaagnaayeen, arrimahaasoo dhan si fiican ayuu madaxtinimo lagu madaxweynaha iyo shirguddoonka iyo golahu insha Allah looga wada hadlay. Waxaana insha Allahu tacaala laga wada hadlay oo si weyn in hay'ad waliba ay roolkeeda iyo shaqadeeda lagu ixtiraamo. Madaxweynuhuna isaga iyo xukuumaddiisa golaha wasiirada oo ay badankoodu joogeen si weyn ay u ballan qaadeen inay golaha wakiilada wixii shaqadooda iyo roolkooda ay kala shaqayn doonaan, goluhuna sidaas le.
Guddoomiyaha golaha guurtida waa idinla joogeen baan filayaa, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno kale oo miisaan qaranka ku leh. Iyagu ma ka hadleen madasha oo ma idinkala hadleen sida loo wada shaqeynayo? Ilaa saddex dhardhaar baa talada dalka, waa xeer dejinta ama sharci dejinta oo idinka ah, fulintii iyo madaxweynuhu oday u yahay, iyo garsoorka iyo maxkamadda sare, guddiga cadaaladdu ay u yihiin odayaal. Ma laydinla soo qaaday wada shaqaynta? Waxaa jira inta xildhibaanada intooda badan maxaa ahaydey ay rag ku cusub siyaasadda iyo arrimaha maamulka yihiin. Odayaasha waaweyn taliya tusaale maxay idiin soo jeediyeen?
Runtii laba oday oo qaranka miisaan kule baa joogay runtii, oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha guurtida, oo rag waaweyn oo culusa, oo golaha wakiiladana ilaa maalintii shirguddoonka raggii howlaha la ititibiyey ee la kala odeeyey ee la buddigay ka mid ahaa. Labadoodubana si weyn oo dhinacyo badan taabanaysa iyo tale iyo tusaalaha bay jeediyeen oo hay'adaha hay'ad walba roolkeeda quseeya. Marka labaduba si weyn bay madasha insha Allah uga hadleen, hadday xukuumadda tahay iyo hadday golayaasha tahay ba ay ula hadleen. Labadaa odayba way ka hadleen madasha.
Waxaa jira xildhibaano golihiina ka tirsan oo qaarkoodna dalka joogay, qaarna ka maqnaayeen, oo xildhibaanada kale mar walba qoraal u soo diri lahaa qadadaa ha tegina iyo martiqaadka madaxweynaha ha tegina, iska jooga, oo dadku bulshada iniba dhinac ay ka eegeysay. Xubnihiinni marka tagteen madaxweynaha hor tagteen, isla markaana wixii dee uu idinku yeedhay aa aragteen sida yihiin, xildhibaanadaas sidee baad u arkayseen idinku? Qaar badan oo horena xildhibaano idinka mid way uga hadleen, inkastay ra'yigooda leeyihiin.
Runtii xildhibaanada qaar kuwa horta dalka ka maqnaa, dee nin dalkaba ka maqan ayada uma taalo. Ragga gudaha joogay inaanu saaxiib nahay, runtii isagu wixiisu waa wax iska cad Wax lagu ceebsanayana maaha. Qofku hadduu habdhaqan iyo dabeecada leeyahay waa lagu ixtiraamaa. Saaxiibkay Axmed Nuur oo aanu saaxiib nahay, iska daa tanbe tii guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintii shirguddoonka loo doortay uu sameeyey iyo kuwo kaloo badan oo ka horreeyeyba kama qayb gelin. Waxaad arkaysay xafladaha hablagu qabteen oo uu ka baaqday oo uu tegi waayey. Waxaad arkaysay casuumado badan oo kaloo saas oo kale ah oo aanu tegin. Marka isaga waxa weeye dabeecadihiisay ka mid too laguna ceebsan maayo.
Casuumadaha ma tago weye.
Casuumadaha isagu ma tago. Saaxiibkay waa nin ixtiraam weyn aan u hayo oo golahana qiimeyn miisaan weyn ku leh.
Laakiin arrin masiiriya baa taagan, casuumad mayna, arrin masiiriya madaxweynaha in lagala hadlo, la hor fadhiisto ayaa yaalay. Arrinkaa meel la eegayo.
Arrimaha markay masiiriga dee shirarka shirdaceedyada wuu nala galaa, waa yimaadaa, lama waayo. Maanta se madal weyn oo aanay Golahoo qarankoo dhan iyo mas-uuliyiin badan oo kala duwan ay joogeen bay ahayd.
Qarankoo dhan.
Odayaashunbaa dardaaran iyo uun odayaasha qaranka dee dhadhaarada madaxda ka ah, hadday tahay shirguddoonka baarlamaanka, hadday tahay shirguddoonka guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Marka runtii isaga dareenkiisu saasuu ahaa. Waxaan se filayaa hal xildhibaan oo kale un baan oo dalka jooga, laba xildhibaan oo kale un baan iman. Xildhibaanada inta kale way tageen, madasha way ka xaadireen. Runtii labadaa xildhibaan iyo tegi waaye kale iyo isagabana aragtidooda waa ku ixtiraamayna.
Waa tahay. Arrintii wasiirada ee maalmahan baa idin dul taagnayd ee isu jawaabidii iyo guddi xubnihii wasiirada loo yeedhay, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii arrimaha qorsheynta qaranka oo isagu safarba ku maqano xubnaha berri imanaya ka mida, ma idinla soo qaaday madaxweynuhu? Wax ma iska tidhahdeen arrimaha iyo wada shaqaynta xukun fulinta iyo sharci dejinta?
Runtii madaxweynuhu wuxuu si cad u ballan qaaday oo uu golahiisa xukuumaddana uu yidhi waan ku amraya nin kasta oo golaha looga baahdo inuu hor yimaado. Shirar daceedyadii gaarka looga wada hadlay ka mid ahayd. Waxaanan filayaa inay labaduba ka joogana iman doono, ka kalena markuu dalka yimaado golaha aad ka arki doontaan, iska soo xaadirin doonaan. Runtiina arrimaha sida ama miidiyaha aan arkayay wasiirada qaar u mariyeen, runtii waxaan arkayay in fahandarro badani ay jirto. Golaha wakiilada yeedhmadiisu, wasiirka marka loo yeedho ama mas-uulka hay'ad dowladeed, choice xitaa ma leh. Waa qodob dastuuriya. Maxkamaddu, Axmedow, markay cid u yeedho, xilligaa u yeedho waa in lagu tagaa. Waa maxkamad dastuuriya. Golaha wakiiladuna waa golo dastuuriya. Shaqadiisa uu gudanayaana waa inay dastuurka iyo xeer hoosaadkiisoo dastuurka ku cad, si xeer hoosaadkiiyo dastuurka waafaqsan ay u gutaan. Mas-uulka u yeedhaana marka loo yeedho choice male, waa inuu saacadda loo yeedhay golaha taga. Hadduu tegi waayo markaa dee wax xisaabo kalaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalan karta in dee golaha marka horeba dee golaha ansixiyo kalsoonida siiye. Madaxweynuhu markuu wareegto kusoo saaro, wareegtadaasi 90 casho unbuu ku shaqayn karaa ama 3 bilood. Markay saddexdaa bilood dhaafto, waxaa waajiba in goluhu ansixiyo. Haddii la ansixin waayo, waxa weeye waxay noqonaysaa waxba kama jiraan.